Idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Sameer Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalkii u dambeeyey si qurux badana uga falceliseen, farxadeedana waa ila qaadateen. Maasha Allah, waxaa ii muujiseen walaatinimo, wehel, jacayl, farxad, wax walba ii muujiseen. Taasna waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mahadcelintiinana inta kuma soo koobi karo. Teeda kaleetana waxaa rabay inaa idin sheego, walaa waa idin jeclahay. Waxaa kale aan la yaabaya waxay tahay, one day 30,000 ii daawad, 3000 ku dhawaadna like ii saartay. Maalmaha kaleeta aa rafaadayo oo shan roog aa dhaqay oo dhabarka iska jibiyo oo murqaha iska jibiyo oo ilaa hadda aa arag ma la ahay, waa igu daawo weysiin. Mise arooskeyga waa aroos rabaa, xiise saas uu qabtay. Walaalahayga jeclaa, Ilaahay idin barakeeyo. Mar walba ani waa idin duceeya walahi, laakiin maalmaha kale videoga caadiga aa soo geliyo, maxaa la dhahaa, aa saas igu daawo laadihiin. Saas hadaa maalin walba ay dhiirigelin lahaydeen, taajirad inaa dhaafo, farxad aa dhaafo, waxaa noqon lahaa ku dhahay boss lady aa noqon lahay. Walaalahayga, dhiirigelinta waa dhankiina. Ani waa yaabanahay dadka intay ka imaadeen, ma isku share garaysiin? Mar walba saa idin dhahay, like saara, share gareyna. Waa daala muuqaal walbe. Marka ilaan dadka markay keenayaan, dadka oo caanka ee markay qof baxo qof kale keenaan oo iyagoo xiriir ay soo bandhiganayaan, haddana haddii laisku dhaco waa laga tagaa. Ilaan taasna views oo kordhay miya? Viewska meel khaldan iga gelinaysiin walaalayaal, oo saasna ma fiicno. Waxaa fiican qofka wuxuu idin soo dhigay inaa maanta ku dhiirigelisiin, maxaa la lahaa, ku taageertiin. Anyways, ani hadda dacwo ma idin haysti, laakiin dacwo idinma haysti, laakiin oo ku faraxsanahay because waxaa arkay, bismillah, big different, farqi weynaa dareemay, ma fahanteen? Maasha Allah, inta iisoo hambaliyeysa, thank you so much. Inta kaleetana waxaa idin lahay idinka idintaala commenti badanaa laga bixiyey, qaar 99% inta wanaaga ku jirtaa badan. Hal hal qof waxaa arkaa dhahan, "Maxaa xilligaa u guursanayay Samiira? Maxaa dhacay? Ilmahaaga waa yaryihiin, maxaa la ilmahaaga ka ilaali." Yacni rumay idinka tahay, wax xun Ilaahay ima tuso. Teeda kaleetana mar walbo Ilaahay kheyraa laga rajeeyaa. Hooyadan fiiri, karti, aqli Ilaahay iskugu daray, bilaash mala feeri weyne, ma fahanteen? Dadka waxaa maqli jira dadka burburin aqli male, laakiin ani waxaaba aaminsanahayba aqligaba inuu ani iga imaado. Maskax haddii la dhaho, aqli haddii la dhaho, Ilaahay wuu ii dhamaystiray, alxamdu alshukrilah, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waxaa rabay inaa idin dhaho waa idin jeclahay, waxba ha ka welwelina. Idinkana waxay idinka tahay jeceyl idinka tahay. Ilaahay wax xunna nama tuso, ha ka welwelina. Insha Allah wax kasta kheyray noqonaysaa, kheyr lay kusoo dhammaanaysaa. Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa la dhahaa, mar walba ani waxaa daa wax ii rajeynaysiin, wax kheyr qabo oo maanta farxad ku jiro ii rajeeya. Commentiga iisoo qoraysiin, commenti qurux badan, maasha Allah, 99.99% second malaa xataa wanaag waaye, laakiin inta dhiman bal buuxiya, ma fahanteen? Farxadeeda alxamdulilah lama soo koobi karo, Ilaahay mahadda iskale. Weligay kuma fikirin nolosheeda one day, maasha Allah, saa inay isku bedeleyso. Waa faraxsanahay. Haddaa laga soo taga xataa guur guur iyo waxaas, haddaa laga soo tago, niyad ahaan oo faraxsanahay. Okay, ninmaa kaleeto ninmaa ku faraxdaa isoo dhihina. Nin kuma farxin, laakiin waxaa ku farxay isbedelka nolosheeda, caafimaadkeyga, alxamdulilah. Waxaa igu dambeysay, waa ogeedeen, marmar waxaa soo geliyaa video anoo oynayo, anoo dhahayo ma aqaani meesha laga haysto. Hal mar anoo ooyaysa arkaa, farxadeeda hal maray tegaysaa, hal maraasaan noqonaa. Hadda goormee igu dambeysay? Muddo intaas la eg waa waayey. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad uu isiiyey, waxay ahaayeenba wuu iga tagay, ma fahanteen? Anoo ma murugeysnay, alxamdulilah, qalbigeyga farxad waaye. Awal saa u jooga, anoo saan u fadhiyo oo faraxsan, 100 ay joogto farxadeeda, hal maraa zero imaana. Waa oynaa, waa murugoonaa. Maxaa la dhahaa, dhimasho cama ma dhima rataa, maxaa kugu dhacay, ilmahaaga maxaa waysaan, qofna ma waacayo, waa fura.
Waa ooynaa maahane, ooyinaa weligiis la arkinaa ooynaa, ma fahmino. La alxamdulilah, wixii dhan hadda Ilaahay wuu iga qaaday. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu sidaan igu sii wado. Maanta idinkana iisoo duceysiin, walaalaygaa tiin aa jeclahay, ma fahmino. Marka mar walbo cid farxad diideysa ma jirto. Waxa shaydaan iyo shar iyo ibliis iyo kulli Ilaahay hanaga wada qabto dhammaanteena. Saa ani u faraxsanahay, gabar walba oo Soomaali waxaa la rajeynayaa inaa Ilaahay inoo ka farxiyo, farxad dhammaystiran Ilaahay inoo siiyo. Inta oolaada raadinayso, inta waxa raadinayso, maxaa la arsaaqad waasac oo xalaal Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado. Adduunyadan waa iska laba maalin, farxadda waa iska muhiim. Anigana maasha Allah iska faraxsanahay. Markaa idin dhahayo awa waxay dhahaysid noloshaada private ka dhigo, Samiiro, noloshaada ee dad xasid bini aadanaa jiraan. Yaa private ka dhigana? Dadkaygaa tihiin, walaalahaygaa tihiin. Maanta haddaa wax duco aa dareemo inaa maanta idinkaa idinsoo ordaa, waxaa dhahay ii duceeya. Soo markaa murugsanahayba haddaa idinla qaybsanayo, maxaa diidayo farxadeeda inaa idinla qaybsado, inaa maanta aa qosolkayga aragtiin, inaa maanta sidaa dareema ila dareentiin? Maxaa diidayo? Soo ani waxaa aaminsanahay maanta qofka walaalkaaga ah haddaa marba la qaybsanaysid murugadaada, farxadaadana maalintay timaado ee maalintaada noqotana inaad la wadaagtid. Soo ani saasaa jeclahay. Idinkana waa mahadsantihiin 1001 jeer inta maanta farxadeeda ila qaybsatay, inta i waanisay, intii gooni iisoo hambalyeysay, kulli waa ku mahadsantihiin, ma fahanteen? Teeda kaleetana waxaa rabay inaa idin sheego gabar walaasheena jirto oo asxaabteeda kamid ee asxaabteeda oo aas-aaska hoosa laga soo bilaabeen nolosha, oo maalinta social media kusoo biiray ilaa hadda oo ila socdaan. Ha gabar ila soo hadashay, Ilaahay caafimaad ha u siiyo gabadheeda ka xanuunsan, 10 jir waaye. Ilaahay waxaa ugu baryaa caafimaad taam ee oo sariic Ilaahay noo siiyo. Mar walba dhiigaa lagu shubaya dhahday, dhiiga wuu ka dhamaadaa because dhuuxaa shaqeyneynin. So waa dareemi kartiin, hooyaa wadanahay. Maanta ilmahaaga hadday xanuunsan yihiin oo marka aaday u xanuun badan tahay. Iidana Ilaahay hawa caafiya, qalbigana Allah u dejiyo. Maasha Allah, hooyo iimaan leh oo samir badan waaye. Ilaahay wuxuu ku keenina ee ku qanacday, laakiin ducadiinay u baahan tahay inaa usoo duceysiin dhammaantiina. Waxa meeshan ku jiro si qalbiyana idinka codsana inaa usoo duceysiin. Beri Axaday u socotaa insha Allah isbitaalka cunugta dhiiga loogu soo shubayaa. Ee tagtaba ma u baahno, Ilaahay nala dhaho, Ilaahay ka baryeynaa oo caafimaadkeeda dhammaystiran ee gabadheeda lasoo laabato. Ilaahayga awoodi lahaa aan mar walba baryeynaa inuu caafimaad u siiyo. Idinkana usoo duceeyo insha Allah. Aad iyo aadna u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ii dhiirigelisin, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalada soo socdana, muuqaalada insha Allah muuqaalada oo soo socdana waxay noqon doonaan muuqaalo qurux badan, muuqaalo farxad badan insha Allah, si aan rajeynayo. Teeda kaleetana dadaa waxay dhahayn private ka dhigo noloshaada, ninkaaga afaarihiisa wixiisa. Wax private looma jiraan. Asxaabteeda waa jeclahay, wax ma ka qari kari, Ilaahay ma ii dhalin wax inaa ka qariyo. Soo caadi waaye, ma fahanteen? Wax dhib muu arka inaa idinla wadaago, anaa jeclaystay. Marka insha Allah muuqaalada soo socda arki doonaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Marka kheyr idin rajeynaa, ma fahanteen? Marka waa kasi asxaabteeda, channelka waa channelkiina, subscribe dhaha. 100,000, 200,000,000-na waxaa nooga dhiman wax yaraa nooga dhiman insha Allah, 9,000 camal hore noo wada. Aada umahadsantihiin, kheyraa idin rajeynaa. Maalintaa idin wacnaato. Ani maalinay hadda ii tahay, galabay ii tahay weli. Kheyraa idin rajeynaa, waa idin jeclahay dhammaantiina.